ህዝቢ ትግራይ ኣቐዲመ ክንደይ ተሸኪምካ መኸተኻ ንምዕዋት ትረባረብ ዘለኻ መስተንክረኛ ዝኾነ ህዝቢ ብኣኻ።
Xilli dowladda Itoobiya ay sheeganayso guulo militari oo ay dib ugu qabsatay magaalooyinka muhiimka ee horey gacanteeda uga baxay ee ku yaallay gobolka Amxaarada, kuna wajahan tahay qaybo ka mida gobolka Tigraay oo ay ka mid tahay deegaanada muhiimka. Hadda waxaa warka xukuumadda Addis Ababa xaqiijiyey hogaamiyaha kooxda TPLF oo sheegay inay ka baxeen dhul baaxad weyn leh oo uu sheegay inay ka socdaaleen dhankooda. Hogaamiyaha kooxda TPLF, Debretsion Gebremichael, oo hadlayay 20 daqiiqo oo hadal jeedina ku wajahnaa dadka Tigray, isagoo ku hadlayay afguriga Tigraayga, ayuu sheegay inay jiraan dhaliilo badan oo uga imaanayay bulshada deegaankaas. Wuxuu sheegay inay ka baxeen deegaano badan oo ay run tahay khabarkaasi. Maalmo markii hadalhayeenkiisa iyo taliyaha ciidankiisu ay sheegeen inay kaalto militari uga baxeen dhulkaas, laakiin warkaas wax ka duwan ayuu sheegay hogaamiyahani.
ደጊሙ ደጋጊሙ ዝሰርሕ ዘሎ እዩ። ጸላእቱ ንድምሳስ ልዑል ወኒ ሒዙ ወፊሩ ታሪክ ዝሰርሕ ዘሎ ሰራዊትና እዩ።
Go'aanka dib u bixiddu waa mid aan go'aansannay kadib markii aan qaybaynay xaaladda gudaha sida ay tahay iyo midda cadowga ku sugan yahay ee ay hadda haystaan. Marxaladda aan aragnay iyo sida ay runtu tahay kuma aanan sii socon karin. Waa inaan noqonno ayaan go'aansannay, sababtoo ah waxaan isla go'aaminay inaan wax badan khaldan yihiin. Waxaan isla qaadannay in loo baahan yahay in arrimaha qaar aan soo hagaajinno gudaheenna, sidaasoo kale aan dib u eegno nooca dagaal ee aan dhexda uga jirno, ayuu yidhi hogaamiyaha Tigraay. Debretsion waxa uu sheegay in go'aanku uu yahay mid halis badan oo uusan ahayn mid sahlan, laakiin dadka Tigraay ayuu ugu laabqaboojiyey in dagaalka ay soo galeen cadow shisheeye oo uu sheegay inay doonayaan dhibaato marka loo geysto shacabka Tigraay. Rabitaankooda ku wajahnaa inay qabsadaan magaalada Addis Ababa ayuu sheegay hadda inuusan suuragal ahayn. Go'aanka aan gaarnay ma aha mid sahlan, waa mid culus oo weyn. Walow rabitaankeennu ahaa inaan Addis Ababa galno, haddana waxa aan gaarnay go'aanka doonisteenna lidka ah. Waanu bareeri weynay caqabadaha waaweyn ee hor yaalla. Xaqiiqada ayaana ah inaan qaadanno go'aan adag, ayuu yidhi. TPLF hoggaamiyahoodu waxa uu sheegay in ciidanka ka soo horjeeda aysan ahayn wax sahlan oo si fudud looga guulaysan karo. Tani waxa ay burisay hadalladii ay hore u baahiyeen isla isaga iyo kooxdiisa ee ahaa inay burbureen ciidanka Itoobiya, 3 berina ay u qabteen inay isku dhiibaan ciidanka Itoobiya. Cadowgu ma aha mid si sahlan looga guulaysan karo. Sidaas awgeed waxaan leenahay aan jihada iyo goobta beddelno si aan uga guulaysanno cadowga. Hadda hubkii gacanta ugu jiray mooye dalal kale ayay soo kaashanayaan. Dagaalku ma aha mid sahlan. Hadda gacmaha dalal shisheeye ayaa dagaalka soo farageliyey. Way sii kordhayaan dalalkaasi. Si aynan u dhimanin dowladda Itoobiya, waxay isticmaalayaan dhaqaalihii, warbaahintii, hubkii iyo cududii dalkii Itoobiya oo dhan, ayuu yidhi hogaamiyaha TPLF. Waxaa kale oo uu sheegay in go'aanka bixitaanka aysan u qaadan cadaadis dibadda iyo wadahadal ay la galeen xukuumadda Addis Ababa, waxayna taasi meesha ka saaraysaa hadal maalmihii u dambeeyey ka imaanaya taageerayaasha TPLF oo ahaa inay wadahadal reer galbeed uga baxeen jiidaha dagaalka iyo magaalooyinka muhiimka. Tallaabada dib u bixiddeennu ma aha mid cadaadis ama wadahadalla ay abuureen. Annaga ayaa go'aan ka gaarnay. Waxaan ugu danaynaynaa waa shacabka Tigraay. Waxaa soo degdegay eedo odhanaya: maxaad markii hore noogu ogeysiin weydeen go'aanka dib u gurashada? Go'aanku waa mid la xidhiidha howlgal ciidan ama militari, mana aha mid xilli hore laga hadli karay ama la saadaalin karay, ayuu ugu laabqaboojiyey dadkiisa oo aad ugu qabsaday tallaabadan. Gabra Michael wuxuu qirtay markii koowaad inay jabin waayeen xayndaabyada ku gadaaban ciidanka Itoobiya. Waxay sheegeen in dhibaato ba'an gudahooda ay ka jirto gobolka Tigraay. Wuxuu qiray inay jiraan cudurro, gaajo loo dhimanayo gudaha Tigraay iyo xaalado daran oo ay ku sugan yihiin dadkiisu. Ilaa hadda dhan kasta waan ka xayndaabannahay, waan jabin kari weynay xayndaabyadaasi. Sohdimaha oo dhan weli way naga xidhan yihiin. Dhibaato ayaa gudaha kaga jirnaa, cudurro iyo gaajo ayaan u dhimanaynaa. Waa inaan ka gudubnaa xayndaabkan, waa inaan midnimadeedna ilaalinaa oo aad ogaataan inaan ku jirno wakhti adag, ayuu yidhi hogaamiyaha kooxda TPLF.
ሽዑ እዩ እቲ ምንቅስቃስ እውን ተገይሩ። ወሲድና ኣለና ኢልካ ኣቐዲምካ ሰራዊትና ተወሰነ ለውጢ ከይገበረ ናይ ኣቀማምጣ።
Warka kooxda TPLF waxa uu ku soo beegmayaa xilli si weyn bishii hore bilowgeedii loo hadalhayay inay qabsan doonaan magaalada Addis Ababa iyo talada Etoobiya, warbaahinta reer galbeedkuna ay si weyn u tabisay wararka sheegaya inay kooxdaasi wax ka yar 16 kilomitir u jirto magaalada Addis Ababa.
Madarasada Daarul Istiqaama ood uga barateen barashada Qur-aanka Kariimka ah kana qalin jabisay dafcadii 10aad waxay hadda idiin soo kordhisay online academy oo ah qaab casri ah ood uga baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Meel kastoo aad joogto waad noqon kartaa ardayga Daarul Istiqaama. Wixii faahfaahintaas dheeriya kala xiriir lambarada iyo jimeelada shaashada ku qoran. Daarul Istiqaama, daarta cilmiga.
Shirkadda Somnet Export ee ku taal dalka India waxay kuu soo dejinaysaa khamiisyada, shaararka iyo saraawiisha, kabaha, spare part-ka bajaajyada, dawooyinka. Wixii faahfaahin kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.